Maanta dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay heshiis kala dhex dhigtay madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ka dhexeeya dagaal siyaasadeed oo salka ku haya qaabka loo soo xilay xildhibaanada labada maamul iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo taageero muujiyey maamul gobolka Bakool looga dhawaaqay oo uu sheegay in maamulkaasi uu taageersan yahay. Arrintaasi ayaa sii kicisay khilaaf hore uga sii dhexeeyey Axmed Madoobe iyo Shariif Xasan, waxaana Shariif Xasan uu diiday inuu ka qayb galo shirka ka furmaya magaalada Kismaayo 11-ka bishan oo beri lagu waday inuu furmo, inkastoo dib uu dhacay. Hase haatee ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa arrintaasi kala dhex galay oo heshiis kala dhex dhigay labada madaxweyne. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sidoo kale sheegay in shirkii beri ka furmi lahaa Kismaayo ee madasha wadatashiga qaran dib uu dhacay, 11-ka bishaana magaaladaasi uu ka furmi doono. Markii wadahadaladooda uu soo gabagaboobay kadib waxaa saxaafadda la hadlay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid.
Ama arrimaha baarlamaanka ku shuqul lahaa, sida loo xulay baarlamaankii labada dowlad goboleed, arrimahaas ayaan ka wada hadalnay. Waxaa maanta nala jooga madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan. Marka runtii wadahadal dheer aan galnay kadib waxaan ku heshiinay in si wada jira oo runtii dowladda federaalka iyadoo horkacayso in lasoo afjaro arrimahaas, la xaliyo wax allaa wixii tabasho ah ee ka jira baarlamaanada, ama Jubbaland ha ahaado ama Koonfur Galbeed ha ahaato, iyo wixii tabasho guud ah ee deegaanadaas ka jira. Marka waxaan rabaa inaan siiya hadalka labada madaxweyne. Runtii arrintiis waxaa noo dhawaato. Waxaan kaloo ka hadalnay sidii hore loogu dhaqaaqi lahaa higsiga 2016-ka iyo shirarka ka furmi doona wixii berita ka dambeeyey magaalada Kismaayo. Marka runtii waan isku afgaranay in arrimahaas si hoose loo galo, dowladda federaalka ah runtii ay qaadato rool buuxa sidii tabashadaas oo dhan loo maaragtay loo soo afjari lahaa, dabadeedna loogu gudbi lahaa higsiga 2016.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayuu kaasiha. Dhanka kale sidoo kale goobta waxaa ka hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo sheegay in dowladda uu kaga mahadcelinayo dadaalkaasi ku aadan heshiiska la dhex dhigay maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed.
Iyo wasiirada iyo dhammaan marti sharafta kale, assalaamu calaykum. Salaan kadib, mahad Ilaahay iskale, waa u mahadcelinaynaa ra-isul wasaaraha. Runtii arrintan waa ka wada hadalnay aniyo madaxweyne Axmed. Dadku waan wada dhasheen dhinac walba, waana wada degan yihiin. Waxyaala la kala tabana waa jiraan, run waayo, waa laiga badsaday iyo waa liii badiyey iyo waa liigu yareeyey iyo wax badan waa iska jiraan. In arrimihii ayaga ah si walaalnimo oo dadnimo iyo daacad iyo soomaalinimo ku jirto loo wada hadlo. Intii karaankanagana aniga madaxweynaha waxaan ballan qaadnay inaan anaga dadka intaan dejin karna aan dejino oo wadahadalkana si dhaba oo laga dhigo, waxyaalo dadku ay kala tirsanayaanna lasoo afjaro haddii Ilaahay idmo, iyadoo roolka ugu weyn oo iska leedahay dowladda federaalka oo ay hogaaminayso oo arrinta iyada iyadoo xaqiijinayso. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in tii u dambeysay oo dadka Soomaaliyeed maamuladooda ay kugu kalsoonaadaan, dadka maamulada joogan ayagana walaalnimadooda iyo wada shaqeyntooda ay ku wanaagsanaato inay noqoto. Hadda kulley bani aadam baahidiisa lama tiri karo, Ilaahayga abuuray aad tiri waayey, laakiin annaga waxaan ku ballannay in dhinac walba si daacadnimo ah, iyadoo dowladda federaalka ay hor socoto, in loo dhammaystiro labada dhinacba wixii ka jiro tabashada. Kolba bani aadam waa iska taban doonaa, laakiin maxaa suurtagala in la yidhaahdo, wixii suurtagala la hadliyo. Waana ka wada hadalnay. Madaxweynahana runtii waa ugu mahadcelinaa, ra-isul wasaaraha waa ugu mahadcelinaa, dowladda federaalkana waa ka rajaynaynaa inay arrinta ayada ay si qaab iyo degdegsiiye leh weliba annaga dhinacaan weliba in aad nagula ta'diido muddo badan nagala daahan tirsanaynayo. Marka inaan daah dambe dhicin, sidii loo dhammaystiri lahaan loo dhammaystiro. Annaga ka Koonfur Galbeed ahaana in arrinta ayada la dhammaystiro raalliaan ka nahay, diyaaraana ka nahay, wixii nagu aadanna inaan qabanaa rabnaa. Tan kale higsigana runtii annaga waa soo dhaweynaynaa wax allaale wixii ummadda isugu imaan karto oo isugu imaan karto laga wada hadli karo diyaar aan u nahay. Madaxweyne Axmedna inuu noo yimaado waxba kama qabno, dadkuna dadkiisa waaye, inay waxay sheeganayaan ay ku xamanayaan ay inta u yimaado ay u sheegtaan diyaar ay u yihiin. Waana soo dhaweynaynaa, waana mahadsantahay.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayuu kaasiha. Dhanka kale Axmed Madoobe ayaa goobta ka hadlay, waxa uuna sheegay in hadda kadib labada maamul looga baahan yahay inay wadaagaan waxyaabaha keeni kara in mar kale ay isku dhacaan maamuladaasi. Waa sida uu tilmaamay, isagoo kaga mahadceliyay dadaalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya.
Sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha, kolley annagana maanta safar oo waxaan ku nimid gaaban oo shaqo magaalada Muqdisho. Ballantuna waxay ahayd inaan Dowladda federaalka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aan kula kulanno Muqdisho. Xaqiiq ahaanna waxaanu ka wada hadalnay wax badan oo ama ay ka mid tahay tabashooyinka ka jira qaar ka mida deegaanada ama gobollada dowlad goboleedyadaas dadka degan, ama 2616 markii hore waa lasii sheegi jiray, iyadoo hadda lagu jiro mustaqbalka Soomaaliya balqaabku noqonaya iyo aragtida laga qaadanayo. Si fiican baan isula sheegnay, waxaan isla qaadanay dowladda federaalkina roolkeeda inay qaadato, annaguna ka mas-uuliyaddana saaran inaan ogaano waxa ay tahay tabashadu dadku ay qabaan, in si ehelnimaha hoose looga wada hadlo, cid kastoo wax tabanaysana insha Allahu la qanciyo. Qanaacada dadku Ilaahay baa wax gaarsiin karaya, laakiin inaan isla qirray inay tabashooyin jiraan, tabashooyinka qaabkii xal looga gaari lahaana farageed la gala haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxoogaa aniga waxyaala kale ay la jirto, madaxweynaha Koonfur Galbeed dhowr goor buu booqasho ku yimid Kismaayo. Marka saan saan ku gud maxay ahayd? Saxanna saxan ku gud. Marka hadda saantaydii baa dhimano, iyadana waxaan rabaa inaan waqti dhow Baydhabo aado, saxaafad badanna meesha aan geeyo haddii Ilaahay yidhaahdo, oo war waxa aan la sheegsheegay warka la warwareejinaya salkiisaa la isugu tegi doonaa, aan boosishan cad ka soo saari doono. Annaga markaan isu nimaado waxaa la isku canaantaa Soomaali baa na sugaysa, annaga yaan sugaynaa, maxaan sheegnaa, maxaa loo sheegi Soomaali? 2016-kii waa la gaaray, war baa lalaga sugayaa. Warkiina insha Allah inuu naga soo bixi doono. Aad baan ugu mahad celinaya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Shariif Xasan. Madaxweynaha de waa shariifkana iyo ducaduna isagay la jirtaa. Insha Allah arrimahaasna waa inaan qayb walba xalka ka wada gaarnaan rajeynaya. Waayahan waad garanaysaa de waxaa aada loo sheegay bakoor saraa la sheegayaa iyo xaggaas reer Baydhabo xagga waxbay soo fiirinayeen, waxaasoo dhan waa laga wada hadlay. Markaa su-aal uma baahna idinkana insha Allah. Aad baad umahadsantihin. Salaamu calaykum.
Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax, matana weeyo, meel bay ka wada timi. Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax, matana weeyo, meel bay ka wada timi. Bidigay bidixi ma ka maarantaa? Madaxow majaha ma ka maarantaa? Maskax iyo aqoon ma ka maarantaa? Midigay bidixi ma ka maarantaa? Madaxow majaha ma ka maarantaa? Maskax iyo aqoon ma ka maarantaa? Milayda heestiyo murtidiyo ujeedada, jawaabahan mayaada micnahoodu wuxuu yahay. Milayda heestiyo murtidiyo ujeedada, jawaabahan mayaada micnahoodu wuxuu yahay. Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane ma ka maarantaa? Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane ma ka maarantaa? Isma kaabsado midigta isqabsada, kala maarmi maysaane, Soomaaliyey midigta isqabsada.
Madhabtay ka siman tahay. Soomaali waa mid, dhaqankeedu waa mudan, asalka midabkiyo madhabtay ka siman tahay. Mas-uulow shacbiga ma ka maarantaa? Matiyey daryeel ma ka maarantaa? Muranow garsoor ma ka maarantaa? Mas-uulow shacbiga ma ka maarantaa? Matiyey daryeel ma ka maarantaa? Muranow garsoor ma ka maarantaa? Miilayda heestiyo murtidiyo ujeedada, jawaabahan mayaada micnahoodu wuxuu yahay. Miilayda heestiyo murtidiyo ujeedada, jawaabahan mayaada micnahoodu wuxuu yahay. Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane ma ka maarantaa? Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane ma ka maarantaa? Isma kaabsado midigta isqabsada, kala maarmi maysaane, Soomaaliyey midigta isqabsada. Isma kaabsado midigta isqabsada, kala maarmi